Garanayno oo haddana uu yahay my blood fucking brother ayuu haddana ayuu isoo qabtay.
Hal qof
So marka iska dadka iska caadifadaysan.
Wallahi inaanan garanayn. Anigu waxaan garanayaa iminka laba qof baan garasho meeshaa kusoo qabtay, saddex qof: inantaa Niciimo oo reer Twitter aan isla nahay, Yuusuf iyo Muuna. Labadooda, saddexdoodaasoo keliyaan waxaan garanayaba ku jira. Intaa kale xataa dhalinyaradii degtay wallahi inaanan garanayn.
Exactly, waa run. Aniguma shaqsi kuu garanay, adigu ima garan kartid. So aad baad walaalo mahadsan tahay, waan dibgaadinayaa, waan idin hambalyeynayaa. De waxaan leeyahay maantii bisha soo socota dhan baynu dabaaldegaynaa.
Haa, ma insha Allah waa la dabaaldegaya haddii Ilaha yidhaahdo. Cabdalla Cabdal, haye haye Amiira.
Soomaaliya isbarbardhigi.
Haye haye Amiira. Al-Shabaab oo magacii bedelatay baa Soomaaliya la hadlaysa buu inan kalena inoo soo qoray. Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya wadahadal waa u socday, waa lagu kala kacay, waa laisku afgaran waayey. Waanigii halkan idinka soo gudbinayay, idiin sheegayey. Al-Shabaab iyo Soomaaliya waa wada hadleen, weliba Al-Shabaab iyo xataa Maraykanku waa wada hadleen oo iyagana wada hadalla gaara u socday. Waxaa la doonayaa ilma Cabdullaahi sidii Afghanistan loogu wareejiyey ee Taalibaan oo kale in loogu wareejiyo. Marka idinku waxaan dhacaya halkaas baynu ka daawanaynaa. Buuqii laynagu furi jiray media laynagaga adkaa berigii hore oo beenta laydin sheegay wadadooda yaaci jirteen. Sidaan sawtii layidhi nagadaa beenta, dad inaga uun dadkan oo dad lacag ku bixiyo. Marka ilma Cabdilaahi way la wareegayaan meesha lagu wareejinaya beri dhow, suga idinku. Ma dheera xilliga, ma sheegi karo, ma odhan karo waa taariikh hiblaayo, laakiin way jirtaa. Yuusuf Mantaan, ku soco macalin.
Waayahay, Cabdisalaan iyo Muuna iyo Khaliil, dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Anigu baraha bulshada kuma badni, xoogaa waan maadaama shaqadu iska fara badan tahay, waxaan la socdaa xaaladda wadanku gale waan la socdaa. Waxaan doonayuun inaan wax yar iftiimiyo, 3 daqiiqa in la yara dhegeysto baan doonaya, 3 minute, wax ka badan ma doonayo inaan dooda badan qaato. Ninkii xalay u hadlayay Soomaaliya wuxuu yidhi waqooyi dadkaa waqooyi degan waa laba gobol bay ahaayeen. Waxaan doonayaa un keliyata isagoo taa caadifadiisa ku jawaabaya inaan in yarun aan idigu darsado, idinkuna aad arrinkaasi faafisaan. Iminka loogada Soomaaliya marka laga hadlayo laba shabeel baa yaala. Labada shabeel muxuu noqon waayey? Saddex shabeel maxay noqon waayey? Labada shabeel waxay ka taagan yihiin waa koonfur iyo waqooyi bay ka taagan yihiin, inay yihiin laba gobol oo midoobay. Labada gobol ee midoobeyna weli waxaa laysku raacsan yahay oo beryahanba bil ka hor, 2 bilood ka hor anigu aan arkay inay heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya heshiiyeen buu ahaa mid aan sharciga waafaqsanayn. Taasina ay tahay arrin guul ah oo runtii iyaduna inoo noqonaysa mid aynu maxkamad la geli karnaba, oo maxkamaddu ay go'aamisaba in labadan gobolba aanay sharci ahayn. Taa doodeeduna waxaa ka hadlay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar baaba ka hadlay isagoo jooga Muqdisho jooga, oo yidhi sharci waa uma haysaan waxaan imika ku hadlaysaan, wixii oo dhanba waad ka guurteen. Markaa Somali Republic waynu kasoo wada guurnay, iyaguna federaal bay qaateen, inaguna Somaliland baynu qaadanay. Marka horta maanta meel fiican bay maraysa. Madaxweynahana mid baan ku ammaanayaa oo runtii uu bogaadinaya markuu yidhi Soomaaliya wadahadalkeeda waan joojinay. Taasi waxay keentay in maanta tan maanta taagan inay inoo timaado. Laakiin hadduu odhan lahaa wadahadalkii waan ogolahay, dee Jabuuti unbaa la tegaya, Ankaruun baa la tegaya, Ingiriiska la tegaya, way wada hadlayaane kolley way ku kala kaceen oo dee 10 sano, 20 sano dambe ayay sii socon lahayd. Tani markaa waxay dedejisay in arrimahan oo dhan iska soo daba dhacaan. Marka kolley inagu guul bayn taagannahay. Cabdisalaana aad baan u dhegeystaa doodaada, waa dooda qarannimada ku saabsan oo runtii taabanaysa. Anigu ma aaminsani Soomaaliya Somaliland iminka waxay xitaa ku wada hadli karaama meesha ma yaalo. Waa inoo dagaal, hadday noqoto qalinka iyo hadday noqotoba qoriga. Tay nala qaataa way la qaadanaynaa insha Allah. Waxaynu rajeynaynaa, inagu waxaynu ku taagannahay sharciyad baynu ku taagannahay. Lix madaxweynahana soo xukumay wadanka. Dee waxaad garanaysaa ninkan imika idinla hadlay, anigoo Yuusuf Mataan la hadlaya, dee Somaliland dee sanadumaan ka weynaa oo 1990-kii ayaabaan dee dhashay, 35 sanaan jira.
Nimanka kale waabay iga sii wada yaryar yihiin Somaliland oo badanka markaad eegto waa dadkii wada dhashay 1991-kii, 92-kii, 93-kii. Dadkan wada hadlay oo dhan waxay ku ababeen saddex midab bay ku ababeen oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Diin baynu ku dhaqanaa, diinteennu waa Islaam weeye. Waxaanu ardayda barnay inay yihiin Muslim, waxaanu barnay inay yihiin Somalilander. Manhajka Somaliland oo dhanna wuxuu ka hadlayaaba labada qodob buu ka hadlaya: in lasoo saaro arday ku hubaysan diinta kuna hubaysan inuu Somalilander yahay. Waxa kaloo dhan manhajka oo dhan kama hadlay, labadaas qodob baa ugu waaweyn, waana laba qodob oo aan la jibin karinba. Marka insha Allah maalin dhowna marka iskuullada lagu soo noqdo waa laga dareemi doonaa ardayda, waa laga dareemi doonaa guuxa iyo gariirka ka dhici doona insha Allahu tacaala. Waxay noqotaa arrimaha gudaha.
Yuusuf, Intaanad arrimaha gudaha u iman oo xaggii aqoonta inta aad joogta ah, waxaan doonayaa bal hadda inaan bal dee wixii afkaareed ardayda la wadaagi karayso, maadaama oo dee mid ka mida iskuullada ugu waaweyn maanta aan odhan karo Somaliland bay ku yaalaan ee ugu taariikhda iyo faca weyn leh aad dee maamulkiisii aad gacanta ku hayso.
Hal daqiiqo.
Bal hadda waxaan jeclaan lahaa haddii dastuurka sideynu ugu dari karaynaa, macnaha manhajka waxbarashada ee ardayda sideynu ugu dari karaynaa inaynu ka dhigno oo aynu ku darno Somaliland iyo Soomaaliya inuu fashil ahaa wixii dhex maray marka la joogo taariikhda iyo juqraafiga, gaar ahaan weliba iskuuladeynu fasalladaynu kaga dari karnaa, inaynu ku darna ma habboon tahay? Bal horta su-aashaasaan ku weydiinaya, toddoba soo noqonaya.
Waayahay, waa arrin muhiima weeye. Horta imika xukuumadda cusub intay qabsatay, wasiirka wasaaradda waxbarashada wuxuu amar ku bixiyey in dugsiyada sare awal safka lama geli jirin. Waad ka warhaysaa in aan iskuullada saf la geli jirin, maalinta xaflad yar la qabanayo in arday lasoo fadhiisan jiray. Iminka xukuumadda cusub waxay soo rogtay in Sabti ilaa iyo Arbaca, shanta cishe iskuullada la dhigto, in aroor walba la qabto daabuurka ardayda, calanka Jamhuuriyadda Somaliland, heesta la baro, maxaa ahayday, qarannimada halkaa laga dhiso. Marka fursad weyn bay u tahay in iskuuladii daabuurkaasi horta dib loo soo nooleeyey. Daabuurkaasi waa ka keliya lagaga faa'iidaysan karayo isagoo manhajba lagu darin. Horta wuxuu yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo faa'iido weyn baa halkaa ugu jirta ardayda lagu bari karo qodobada. Maanta qodobkaasaynu ka hadlaynaa. Arday laftigoodana dee galaasyadiina tartan laga dhexaysiiyo siday usoo diyaariyaan, maxaa ahayday, hawshaas oo macalimiinta badanaa wuxuu hoos tegayaa macalimiinta juqraafiga iyo weliba siiba hiis ayaa aad uu hoos tegaya. Mid kale walaal xaggan waan kaga yara faa'iidaysanayaayo in dugsiyadii hoose iyo dugsiyadii sareba jaamacadii waa lagu daro, civic educationkii waa lagu daray, kii wadaniyadda.
Goormaa lagu daray, macalin? Kaa maan ogeyn.
Waa lagu daray jaamacadaha, waa lagu daray ha imika qoladan.
Sax, iskuullada sarena waa imika lagu wadaa miya iyo kuwa hoose dhexe?
Dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare imika waa adigu qorshahaas imika doodeedu way taagan tahay. Marka iyadana waa guul soo socota weeye in lagu daro wadaniyadda. Taasi marka waxay sare u qaadaysaa in ardaydu bartaan dastuurkii, wuxuu farayo, wuxuu ka nahaynayo, inuu ardaydu iyo dadkuba ay jeclaadaan dalkooda iyo dadkoodaba jeclaadaan. Imika waxaad ka dareemaysaa markaad iskuullada joogto, ardayda qaar baaba calankii Jamhuuriyadda Somaliland iska soo huwidaba oo sidan dareyska ay usoo xidhanayaan calankii usoo xidhanaya, oo maalmaha qaar baad ka odhanaysa wada calanka waxbarashadii, markaasuu ka odhanaya calankani waan sitaayo, habeenkii baan la seexdaa, aroortii waan la soo kaca. Marka qadiyadii Jamhuuriyadda Somaliland ardaydu meel, ardaydii iminka meel sare ku marayaa. Marka imika dan marka lasoo noqdo, sabtidaa lagu soo noqonaya iskuulada, waad dareemi doontaa.
Arrin kale aan Yuusufow, macalin, adoo iga raalliya, waxaan su-aalahan kuwa weydiinaya waxa weeye wax badan baan doonaya inaan kaleer gareeyo.
Insha Allahu tacaala.
Dad badanoo dadka afka Soomaaliga ku hadla amba dadka Somaliland ka soo horjeeda, inta badan markaan doodayna waxay dhahdaan carruurtaad iskuullada ugu dhigtaan waana la laayay. Marka doodaha muhiimkaa, dood muhiim iyadoo lagu jiro, qof hadalkaa yaree maalayacnigaa kula imanaya. Bal arrintaa maxaad ka leedahay horta?
Walaal, horta dagaal meesha ku jira ma jiro. Waxaa lagu dhigtaa maxaa Daraawiishta waa lagu dhigtaa, SNM waa lagu dhigtaa, waa historyga wey taasi.
Laakiin wax meesha la xasuuqay iyo ardayda lagu waa la dilaa waxaaba kama sheekeyna. Waxaan ka sheekeynaa Somalilandta cusub waxay soo martay, waa loo sheegayaa, waa taariikh weeye, waa waajib in la baro ardayda. Laakiin laguma ababiya, waxaa lagu ababiyaa Somaliland tan baad leedahay, tan sii horumarso, qalin qoriga iska dhigo, qalinka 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 barta. Marka taasaan focuska saarnaa. Iminka anugu 8 sanaaba ku jira maamulka. Runtii inta ugu badan focuska la saaraya waa ardayga, waa inuu wax bartay isagu, waa inuu qofkii qalinka qaato, waa inuu san yeelo. Maalintay taagan tahay ID May, 16-ka May iyo 17-ka May ayaanu imika waxaa la bilaabay 3dii sane ugu dambeeyey inay ardaydu calanka ay soo qaataan oo iskuuladii lagu dabaaldego. Dee lama baro maxaa ahaday, waana la soo laayey. Waxaa la Somaliland iyo Soomaaliya way midoobeen, wayna kala dhaqaaqeen, oo siday u midoobeen bay u kala tegeen. Taanu barnaa waxa weeye kala tag umaanu barnaa, ma barno dagaalkii iyo hoog iyo balamarsaasho meesha kuma barno.
Waaye macalin, waxaan doonayaa maadaama oo dee maamulada iskuullada, weliba iskuulkan waa waxaan ugu celcelinayaa, waa iskuul taariikh fac weyn leh. Maanta dad waaweyn oo Somaliland xilal ka soo qabtay iyo qaar ka hayaaba ay ka soo baxeen. Waa taariikh horta taas. Waxaan doonayaa bal hadda Somaliland iyo Soomaaliya way midoobeenba ayaa ardayda loo dhiga. Sharciyanna marka la eegayo, dee iminka haddaan ku idhahdo gurigaygaan ku siiyo nootaayo kuu qorin, hadhow tolo xilligaan doonaan kaaga noqon kara. Somaliland iyo Soomaaliya warqado rasmi oo kala qorteen ma jirto, waayo caddeyn waxa ugu filanba Cabdulaahi Kongo iyo Cawil oo maanta nool, markii la doonayay in la dilo 1961, ay doonayeen xorriyadda inay dib u soo celiyaan, 1964 ba la xukumay mise 63 meelaha, wax kiisaa lagu waayey oo Somaliland iyo Soomaaliya ay ku midoobeen. Marka taasoo kale inaynu kusoo kordhinaa maanay wanaagsanin?
Way wanaagsan tahay, waa arrin wanaagsan weeye, waa loo dhigaa. Laakiin markaad ardayga loo dhigayo waxaa looga bilaabaa horta maxaa ahaday, maxamiyadii Ingiriiska laga soo bilaabaa. Maxamiyadda inaynu ka qaadanay 1960 bishii lixaad 26-keeda Juun ka qaadanay, waa loo dhigaa. In 4 cisho inagoon weli salka degin inaynu nidhi shanta Soomaali ayaa la midoobaya, shan Soomaali baynu midoobeynaa ayaa ardayda loo dhigaa. Laakiin midnimadii lagu hungoobay oo shantii Soomaali la doonayey aynay meeshiiba ka noqone, laba Soomaali isku tegeen, labadii Soomaalina ay kala noqdeen oo dagaal lagu soo celiyey oo xinjir u daateen oo meel adag laga soo noqday, oo 30 sano kabacdi ay noqotay Somaliland waddan dib u soo ceshaday iyadoo dhiig loo daadiyey oo xoog lagu soo celiyey oo dadka qaar si gaara loo baltilmaamsanayo. Haddaa qodobka u fiirso, oo ay noqotay dadkaasaa la gumaadaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu guusha dib ugu soo celiyey. Marka mujaahidiinta waa loo dhigaa, laakiin marka laga hadlayo horumarka ardayda waxaa la yidhahdaa Somalilandta cusub barta, Somaliland dhiig usoo daatay weeye, laguma mashquuliyo waxaase. Waxaa lagu mashquuliya Somaliland inay sitis qaadiso, in la aqoonsan doono. Waana 35-kaa sano xageed suuragal ma noqon kartaa dad bilaa hami 35 sano inay fadhiyaan? Hamiyadda ku jirta waxa weeye, war 100 sano haddii ay nagu qaadanayso in Somaliland ay noqonayso mid guulaysanaysa, 100 sano waa loo samrayay, 200 sano kuwa dhabarka ku jiray, kuwa kusii jira waa loo dhigayaa waxay u dhiganayaan. Markaas taasi way nagu jirtaa, ardayda way naga baraarugsan yihiin. Teeda labaadna imika qadiyaduba dee meel adag ayay sii gaadhay oo xitaa ah qofka yidhaahda Soomaaliya carabka soo mariya in xitaa carabka laga jaraaba suura.